Waxaas reer maaha, waa koox.
No, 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 koox maaha.
Reer iyo qabyaalad.
Naayaa, naayaa, habooney, naa habooney.
Qoladayda reer bariga waxaan leeyahay
Haboon anaa ku sheegaya, muudka gala. Ilmaa reer haboon anaa afaqaan, ilmaa reer haboon anaa haboon anaa afaqaan suga.
Inanta muuna Soo qabo.
Ilmaa reer haboon anaa afaqaan suga. Habooney.
Wadanka kooxdan ka qaadana ka safaynana.
Habooney.
Soo dhigaya waa.
Dee bal suga, haboon anaa, habooney, bal muud inaar in yar habooney.
Adigiibaba tukubaye.
Sug, haboon baan wuxuu sheegayaa. Habooney, wadanka diyaaradaha, yes, waad sheegtay cashuurtii wadanka in diyaarada laga iibiyey. Idinku miyaa cuni lahaydeen? Maxaa ku samayn lahaydeen? Dee Muuse hadduu diyaarada ku iibiyey, farda ku iibiyey.
Inaadeer, maasha Allah, Xamar bay geyn lahaayeen.
Inaad hay muudka gal. Hadduu Muuse eeg diyaarada ku iibiyey, farda ku iibiyey, tiradeeda aad sheegayso, libaaxyo ku iibiyey, markuu iminka Muuse tago miyay raacaysaa mise way ka hadhaysaa diyaaradaha iyo fardahaasi? Sow maaha wax qaranku leeyahay? Marka waxaa saa u ogaataan, anigu haboon un baan islahaa coman yar sii. Haddaa uun qirteen in cashuurtii wadanka laga iibiyey, dee alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aydan lahayn jeebku ku shubtay iyo gurigiisuu dhigtay lacagtaasi, ama ha yaraato ama waxa uu dee wax ku iibiyey wadanka uunbuu geliyey. Wadanka si wacan baa Muuse wuxuu ka qabtay. Kooxda iminka joogtaa way shaqaysay. Looma baahna oday doonaya koofiyad intuu iska sito oo reerkiina xaqa iyo reerka kale usoo kala qaad baa la odhan jiray. Odayadii la odhan jiray reerkiina iyo reeraha kale xaqa usoo kala qaad, annagu dowladdan meel uma hayso. Waa inaa saa u fahantaan. Haddee bidikeed leeyahay dowlad, dowladnimadaa shaqaysay. Muuse dowladnimadii buu kaga shaqaysiiyey, si wanaagsan buu yeelay. Laakiin idinku waxaad doonaysaan inaa madaxtooyada ilaa iyo kabaha la gashaan. Markaas dee dib isu soo abdhaygareeya. Kolley reer Wadani madaxtooyada ma geliyaan cid kale oo gasha. Faysal waanu la jeclay, laakiin Faysal laftigeeda iyagaa ka ciideeyayoo dee sababtay waa group, waa group. Dabeedna reernimadii bay Faysal ka qaateen iyo ololihii. Waana group isku xidhan. Groupku reer iyo qolo ma noqdo. Waa group dhinac urur diineed ka wada ah, waa group dhinac Soomaaliya ka wada ah. Groupka waa ictisaam, madax bay leeyihiin, waa dowlad dhisan baa la yidhi. Waa group inagu xididaystay oo muddo dheer inagu xididaysna aynan ogeyn. Marka dee markaa haboona dee inteeda ina marsanaysaa. Reer Wadani waa gabadha ugu dabeecadda roon marka aynu la kaftamayno. Intooda kale waaba caadifiin, waa caadifiin oo iyagu maba kaftama yaqaanaan. Haboon waa gabadha qura inala kaftantay, qolkeedana aynu ka kaftano. Marka dee haboon iska daaya. Midda kale, ilmaa reer dee dhacdin iyo inay dhacaan iyo inay caburi aynu caburino, labada ayaynan isugu darin. Ilaa haddaynu ridno iyo haddaynu xisbiga caburino.
Dubay dadkii way inaadeen, way hadlayaan. Marka daacad baa noo saaray, qof loo 5 minute qaato.
Ha, mee waa la yara buuqay. Ha, marka ilmaada reer intii ay koleba way dhacayaani dee ha intaa hayna caayeen waxay doonaan
Hadal toos ma qaadato, qofkii hadlayaba saddex kelmadood buu hoos u
Dee iska daa Beelaguba. Beelaguba waa madaxe, Beelaguba daaya, waa madaxo. Xalayna mid baa maagay. Walaahi Beelaguba waan sitaa, qof iga dhigi karaana car ha jiro, car qof iga dhigi karaaban jirinba.
Suldaanbaan dumarka ma maagan.
Ya.
Mashquul baa tahay.
Maya, wallahi sanqar iyo ka taliya waxba igu karay ka tali. Waay waay waay, hay hay, waay, ku socda. Marka anigu haboon un baan u yar jawaabaye waka. Marka dadka caadifiintii haboon ma fiiqaanaan, laakiin wallahi anigu waana faqaanaa. Anigu anaa aamusiin aqaan. Haboon iska daaya ilmaade reer, waan ka baxa.
Maxaad inanta u saartay, inanta kale usoo qabatay? Haboon imankana waa ku arkaa inaad maxaad waxaa samaynaysaa? Inan baad turtay, inan kale baad soo qabatay. Xaraam caleyk.
Wardaadi haboon daa, waa madaxee, iska daa waryaa.
Ma arkay inan turtay. Waxaan kugu yiri waa ceeb way xashatay. Ninkii suldaankii dhammaa baa jooga reer.